أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، Sidaa sheekhu u sheegay, kelimadu waxay ku saabsan tahay xusnu lkhuluq ama akhlaaqda wanaagsan iyo in akhlaaqda la wanaajiyo. Waa mabda' ka mida mabaadi'da asaasiga ah ee ay la yimaadeen sharaa'icdii Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala dhammaanteed, waana qodob ay ku midaysnaayeen, khaasatan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risaaladuu la yimid, risaaladuu nebigu la yimid sal alla alay wasalam, qeyb muhim ah oo usuusheeda ka mid ah ayay akhlaaqdu matalaysaa. Waa ka xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Xaakim iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, ayuu rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ee hagaagsan. Kaanna hadalka wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo la yidhi oo kale, wax kalaba laylama soo dirin, waxa uun layla soo diray oo keliya akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda. Waa hadal marka xasri ku tusaya, waxaana laga faa'iidaysan bay leeyihiin culimmadu akhlaaqda saalixada ee wanaagsan meesha ay kaga jirto shareecada islaamka. Maxaa yeelay soo saariddii nebiga iyo bicadiisa muhimaddii lala soo diray oo dhan baa waxaa laga dhigay inay tahay akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda. Dhammaystirkeedana waxaa looga cabiray bay leeyihiin carabtu iyo mujtamacaadkii wakhtigaa jiray akhlaaqda wanaagsan waxbay ka haysteen, walow gaalaba ha ahaadeen, laakiin haddana akhlaaqda wanaagsan wax ka mida way haysteen. Wixii ka dhimanaa buu marka nebigu inuu dhammaystiro u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintaasi marka ahmiyaddaasay leedahay, waxaana la yidhaahdaa waa qodobada asaasiga ah ee ay isku waafaqsanaayeen kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan, rusushuna ay isku wada waafaqsanaayeen.
Waa mabaadi'da tawxiidka, mabaadi'ul akhlaaq, akhbaarta iyo wararkii dhacdooyinkii caalamka ama dhici doona ama horay u dhacay. Qodobada noocaasoo kale ah taqriiban waa mabaadi' aan isbedelin wey, rusushuna la wada yimaadeen, kutubtana ku wada timid, walow kutubtu haba la kala siyaadsanaadeen oo qaarba qaar kale siyaadaha la dheeraadeen. Sidaas daraaddeed baa waxyaalaha ahmiyadda akhlaaqda wanaagsan kutusaya waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh shay si toosa ula xidhiidha iimaanka. Iimaankood ogsoon tihiin inuu diinta iyo muxuu ahaayey uu u yahay asaas u yahay, ayaa nabigeena wuxuu uhi sal alla alay wasalam, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, buu nabi uri sal alla alay wasalam. Mu'miniinta kooda xagga iimaanka ugu dhammaystirnaan badan waa kooda xagga akhlaaqdana ugu fiican. Macnaha waxaynu ka fahanay ruuxa inta akhlaaqdiisa wanaaggeedu dhan tahay baa iimaankiisuna qadarkiisa iyo qiyaastiisu dhan yahay. Inta akhlaaq xumadiisu ay dhan tahayna iimaan la'aantiisaa dhan. Waa wax iswado wey. Marka kamaalulkhuluq yadullu calaa kamaali aliimaan. Akhlaaqda dhammaystiran waxay ku tusaysaa iimaan dhammaystiran. Akhlaaq xumo iyo naqsi iyo dhimanaan akhlaaqda gashana waxay daliil u tahay iimaanka in iyo qalbiga ku jira inuu wax iska dhimay oo iimaankii sidii la rabay uusan ahayn. Macnahaasuu xadiidka nabigeenu faa'iideynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhlaaqdu marka waa laba. Midii akhlaaqda xunxun baa la yidhaahdaa, oo waa akhlaaq la doonayo inuu ruuxu ka fogaado. Midna akhlaaqda wan wanaagsan baa la yidhaahdaayo, waa akhlaaq la doonayo ruuxu inuu la yimaado oo ku sifoobo oo laga helo. Labada nooc way akhlaaqdu. Akhlaaqdaa wanaagsan baa marka shareecadu ugu yeedhaysaa dadka rumaysan, waana laba qaybood. Akhlaaqda wanaagsan lafteeda baa laba garab ah: inuu ruuxu wanaajiyo mucaamalada rabbigii tabaaraka wa tacaala, ta labaadna inuu wanaajiyo mucaamalada khalqiga. Waana midda nebigu ku ururiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Mucaad ibnu Jabal fii musnadi Axmed wa sunani Tirmidi wagayrihima, uu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ittaqi allaha xaythuma kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Allah tabaaraka wa tacaala ka baqoo, iska jiro, iska ilaali. Waa qodobka koowaad weeye. Waa mucaamaladii rabbigaa seed ula mucaamaloon lahayd, dhaqankaad rabbigaa kula dhaqmi lahayd. Waxa weeye ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel alla meeshaad joogtaba, ama keliga ahaw ama dad la jooge, alle iska ilaali, cadaabkiisoo iska jiro, ka baq rabbiga. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Qodobka labaadna waxa weeye midda xun markay kaa dhacdo, ta xuni markay kaa dhacdo, khalad kaa dhaco, wanaag ka dabagee, wanaaggii baa tiraye. Markaad khaldanto wanaagga badso, khaladkii kaa dhacay saad u sixi lahayd ku dadaal. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Marka waxay isugu imaanaysaa waxay shareecadu kaa rabto dhan: mucaamalada rabbigaana hagaaji, khalqigana mucaamaladiisa hagaaji. Waa midda nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid kale oo Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra oo xasan ah, ayaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu. Ka idinku khayr badan waa ruuxa khayrkiisana la rajaynayo oo damac iyo hunguri laga qabo, sharkiisana aamin laga yahay, bimacnaa dhibkiisu dadka ma gaadho.
Khayrkiisa iyo wanaagga agtiisa yaallana nin walba damac baa kaga jira. Waxaa looga bartay hadduu xoolo haysto waa la damcayaa, waa la rajaynayaa. Hadduu cilmi haysto waa la rajaynayaa. Haddii uu macnaha waxa weeye aqoon dheer yahay dadka waa la rajaynayaa. Wixii uu dadka la dheer yahayna dadku hunguri bay ka qabaan oo rajay ka qabaan, sharkiisana aamin baa laga yahay. Ruuxaasi waa ruuxa dadka ugu khayr badan buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi washarukum man laa yurja khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Ka idinku shar badanina waxa weeye waa ruuxa aan khayrkiisana la rajaynin, sharkiisana aan aamin laga ahayn. Afkiisa iyo adinkiisa lagama aamin galo, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli maayo. Yaimaa dadkii inuu afka wax ka yeelo, aflagaadeeyo, xanto, caayo, wax ka sheego, ceebahooda dabagalo, yaa imaa adinkiisa in laga nabadgeli waayo. Ruuxani ruux laga nabadgala maba ahaba. Sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam, Ilaahay dadka ugu necab yahay ugu shar badan maalinta qiyaamada waxa weeye ruuxay dadku uga kala carareen sharkiisa dartii. Hebel soo ma ah, halkaa markuu soo socdaa laga kala leexanaya, leanna waxaa la ogsoon yahay meeluu yimaado inuu shar ka samayni. Ilaahay tabaaraka wa tacala maalinta qiyaamada dadka ugu cadaab badan buu ka mid yahay. Hadalka joojiya dadkiina bannaanka jooga. Waxay marka u baahan tahay in khayrkana lagu dadaalo, sharkana uu ruuxu ka cararo. Khayr hadduu leeyahayna khayrkiisa dadku rajay ka qabaan, waa ruuxa ugu khayr badan, sharkiisana aamin baa laga yahay. Ka idinku shar badanna sharkiisana aamin lagama aha, khayrkiisana lama rajeeyo. Saasuu nabigeenu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxa muslimka marka waxaa la doonayaa, culimmada salafku markay qeexayaan akhlaaqda wanaagsan waxay yidhaahdaan waa kaful adaa wa badlu nadaa bay dhahaan. Inaad dadka sharkaaga iyo dhibkana ka reebato oo xaggaaga ayna dadka wax ka gaadhin, wixii aad dadka la dheerto wanaaggana inaad dadka gaadhsiisood siiso. Waxyaalaha dadka la siin kara ee dadka dhan aad wada deeqsiin kartana waxaa ka mid ah sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, innakum laa tasacuuna annaasa biamwaalikum. Dadka uguma waasac noqon kartaan xoolihiinno, dadka xoole lama wada gaadhid, dadka xoole lama wada gaadhid, ma wada gaadhsiin kartid. Si kasta haddaad u xoolo u leedahay, xoolo dadkoo dhan wada gaadhi karta ma haysatid. Laakiin dadka waxaad ugu waasac noqon kartaan buu nabi uri sal lla alay wasalam weji furnaan iyo akhlaaq wanaag. Taa nin walba waad deeqsiin kartaa. Ruux alla ruuxii kuu yimaadaba haddaad wejiga u furfurto, akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, wixii aad la dheerto wanaagga ka qaybgeliso, sharkaaga uu ka nabadgalo, intaa dadka waad wada gaadhsiin kartaa, laakiin xoolo ma wada gaadhsiin kartaan buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaana walaalayaal inaynu ku dadaalno akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda xunxunna inaynu ka fogaanno. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidu Dabaraani soo saaray min xadiidi Usaamata bni Shariik oo rasuulku lehy sal lla alay wasalam, axabu cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Ilaahay addoommadiisa kuwa uu ugu jecel yahay, addoommada Ilaahay kuwa uu ugu jecel yahay waa axsanuhum khuluqan. Macnaheedu waxa weeye akhlaaqda wanaagsani waxay u kasabtaa addoonka inuu Ilaahay jeclaado, inuu ka mid noqdo addoommada Alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Dabcan hadduu Ilaahay jeclaadana saalixiintuna way jeclaanayaan, malaa'igtuna way jeclaanayaan, kor iyo hoosba waa laga jeclaanaya. Sida xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, idaa axabba allahu cabdan, alla markuu addoon jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil buu Rabbi u yeedhaa, markaasuu leeyahay innii axbabtu fulaanan fa axibahu. Jibriilow, hebel anaa jecel ee jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil, markaasuu Jibriil jeclaanayaa. Jibriilna malaa'igtii samada joogtay buu u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay ina Allaha axabba fulaanan fa axibuuh. Malaa'igay, hebel Ilaahay baa jeclaaday, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, malaa'igtii samada joogtay baa markaas saa ku jeclaanaysa. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, kadibna dhulkaa loogu soo dejinayaa aqbalkiisa, in la aqbalo, ahlu khayrku jeclaadaan, Ruux la jeceliyo maxbuuba inuu noqdo. Sababtu waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa jeclaaday, markaasay saalixiinta kor joogtaiyo kuwa hoos joogo dhulka joogaba jeclaadeen. Marka Ilaahay inuu ku jeclaado, wasaa'isha iyo jidadka loo maro waxaa ka mid ah inaad akhlaaqda hagaajisato. Waxaa ka mid ah sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonka wax la siiyo, hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba, wax la siiyo waxaa ugu qiimo badan akhlaaqda wanaagsan. Waxaana nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam xadiid uu Tabaraani soo saaray min xadiidi Usaamata ibni Shariik, Abu Daawuud iyo keyrkiina way soo saareen, saxaabi kale ka warinayaan inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: ina annaasa lam yuctaw shay-an khayran min khuluqin xasan. Dadka lama siinin wax ka fiican oo ka khayr badan akhlaaq wanaagsan. Nabigiisa Allah tabaaraka wa tacaala, rasuulkeena Moxamed sal alla alay wasalam, waa ka Alla ku ammaanay markuu ammaanayay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq aada u weyn, akhlaaq weyn yaad ku dul sugan tahay baa li nabiga sal lla alay waslam. Caaisha markii la weydiiyo li nabiga akhlaaqdiisu maxay ahayd, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Akhlaaqdii nebigee weynayd ee Rabbi ku ammaanay waa qur-aanka. Qur-aankoo socduu ahaa nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Bimacnaa waxa weeye akhlaaqdiisu waxay ahayd akhlaaqdaa qur-aanku qeexay: sabir, dulqaad, naxariis, geesinimo, run, muxuu adkaysi. Yacni akhlaaqda qur-aanku tilmaamay ayaa Nebi Maxamed akhlaaqdiisa ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhlaaqda weyn ee rabbigeen sheegayana tabaaraka wa tacaala taa iyadaa wey. Marka addoon wax la siiyo waxaa ugu qiimo badan akhlaaqdaa wanaagsan. Khayru nnaasi axsanuhum khuluqan ayaa isaguna, ama khayru maa yucta annaas, wax dadka la siiyo waxaa ugu khayr badan alkhuluqu alxasan, akhlaaqda wanaagsan baa ugu khayr badan. Maxaa yeelay Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa kuu dhoweynaysaa, khalqigana waa kuu dhoweynaysaa. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay waslam xadiid asalkiisu saxiixinka ku yaalla, Bukhaari ku yaallaan dhihi lahaa, Tirmidise uu soo saaray isagoo ka dheer markuu Bukhaariga ku yaalla, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah ayaa nebigu wuxu sal alla alay wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama. Dadka kuwaan ugu jeclahay maalinta qiyaamadana boos ahaan iigu dhowaansho badan waa axaasinakum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq fiican wey. Nebi Maxamed addoommadii, Nebi Maxamed sal lla alay waslam addoommada Alle iyo ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaq fiican. Sida Allaba tabaaraka wa tacaala uu addoommada ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaq fiican, buu nebiguna wuxuu ummaddiisa ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaq fiican. Maalinta qiyaamadana dadka deriska la noqon doona ee boos ahaan nebiga ugu dhowaansho badan ee ugu xigaayay waa dadka ugu akhlaaq fiican. Axaasinakum akhlaaqan buu nabi sal lla alay slam. Wa ina min abqadikum ilaya wa abcadikum minii majlisan yowma alqiyaamati atharthaaruun. Dadka maalinta qiyaamada aan yacni waxa weeyaan ugu fogaansho badan, dadka yacni waxa weye aada iiga fog, dadkana aan ugu necbahay buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, waa dadka hadalka badan, atharthaaruun, kuwa war badan oon aamusin oo waxay ku hadlayaanba murti uusan lahayn, iska daldalma. Haa, almutafayqihuun, kibiraaniyiin oo isla weyn, haa, madaxu u buuxo, dad noocaasoo kale. Almutashadiquun, hadalka ka buuxsada qowlalada iyo afka ka buuxiyo oo markay hadlayaan iska keenkeena, dadka noocaasoo kale akhlaaq xumada noocaasa qaba, dadkaasaa maalinta qiyaamada aan ugu necbahay, majlis ahaan iyo boos ahaanna iigu fogaansho badan buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka alqurbu min Allah waalqurbu min almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa sababi kara ruuxu inuu akhlaaqda hagaajisto. Akhlaaqdaa wanaagsani ruuxa waxay siin kartaayoo u kasbi kartaa, sabab u noqon kartaa, waxay sabab u noqon karaysaa inuu wax badan uu ruuxu helo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana wuxuu noqonayaa addoon maxbuub ah oo la jecel yahay, aakharana wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala darajaad sare ku hela ayuu noqonayaa.
Maxaa yeelay nabigeena waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiid Abudardaa laga warinayo oo uu soo saaray Abu Daawuud iyo keyrkii, ayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: maa min shayin fi lmiisaani ahqalu min xusni alkhuluq. Ma jiro shay miisaanka la saaro aakharo oo ka culus akhlaaqda wanaagsan. Ila ruuxu markuu aakharo tago, saaad ogsoontihiinba qur-aanku sheegay, meesha la geynaya ee uu ku dambayn doono waxay ku xidhan tahay kolba miisaanka camalkiisa. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ruuxii miisaankiisu cuslaado oo miisaanka khayrku cuslaado, kii sharku fududaado, kaasi wuxuu ku dhex jiraa nolol raalli ah. Bimacnaa nolol raalli lagu yaho uu ku qanacsan yahay, ku degan yahay. Ruuxiise miisaankiisu uu fududaado oo kii sharku cuslaado, fa ummuhu haawiya, maskanka iyo meeshuu gelaya asalka u ah waa naarta haawiye la yidhaahdo. Maalinkaa waxaad ugu jeceshahay waxaad hesho waxoogaa khayr ahoo kafadda khayrka kuu cusleeya. Kafadda khayrka wax cusleeyana waxaa ugu muhiimsan sida xadiidkaa ku cad akhlaaqda wanaagsan. Shay miisaanka la saaro oo akhlaaq wanaagsan ka culus ma jirtuu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhlaaqda wanaagsan baa wax walba ugu culus. Ruuxu marka akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa wax laga yaabo inuusan cibaadaad fara badan ku gaadhin. Bal nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina almu'mina layudriku bixusni alkhuluq darajata asaa'imi alqaa'im, saa'imi annahaar qaa'imi alleyl. Ruuxa mu'minkaa wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqda wanaagsan sababteed ruux maalintii oo dhanna sooman, habeenkiina salaad iyo cibaado u taagan, darajadiisuu ku gaadhayaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Dadka qaar waxaa jira soom badan, salaad badan, sadaqo badan, cibaadaad badan, laakiin waxoogaa akhlaaqdu ka hadlaysanta. Kaa waxaa dhaama ruux cibaadaadkiisu haba iska yaraadeen, sunankiis badan bayuusan lahaanine, laakiin ruux yacni wax weeyaan mu'minaho yacni dabacsan, dabeecad macaan, ya'lif wa yu'laf, yacni waxa weeye garabkiisu raaracsan yahay, mutawaadica, kibiraani aan ahayn, runta ku dadaala, cadaaladda ku dadaala, dadka xidhiidhiya, dhaqankiisa hagaajiya, akhlaaq wanaagsan, walow sunankiisiiyo waxyaalo fara badan oo cibaadaad badan bayuusan lahaanin. Kaasi wuxuu gaadhayaa buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinkiina kii soomanaa habeenkiina taagnaa, kaasaa darajo ahaan gaadhi buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku gaadhaya maxay tahay? Bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan. Akhlaaqdiisa wanaagsan ayuu ku gaadhaya. Marka akhlaaqda inaynu hagaajinno ayaa loo baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan waa labis quruxsan. Bini aadamku wuxuu yaqaanaa maryo quruxsan iyo labis quruxsan iyo dahab quruxsan iyo maryo dhaldhalaalaha iyo indhaha soo jiita iyo, laakiin kullu dalika labis quruxsan maaha. Labiska quruxsan ee ruuxa qurxiya baatinkiisa iyo daahirkiisaba waa akhlaaqda wanaagsan. Waa labis quruxsan, wax ka quruxsan layskuma qurxiyo. Nabigeennana wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: calayka bixusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan laazim oo ku dadaal, iyo wa tuuli samti, aamuska dheer, aamuska dheer. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruux Ilaahay maalintii aakhira, alle iyo maalinta aakhira rumaysan, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Tuulu samtiga, aamuska dheer iyo ruuxu inuu aamuska badsado, ruuxa waxay siisaa qadarin, xishmad, maamuusid, wasan iyo qiimay u yeeshaa ruuxa. Laakiin ruux haddii hadalkiisu bato oo uu tharthaar noqdo, waxaa la leeyahay xataa majaalistiisa waa laga cararaya. Warkii hadalka badnaa waa soo socdaa la leeyahay, tii hadalka badnayd war badana, ha fadhiga xataa waa looga kala carari oo qadarin male, leanna hadalka faraha badan ruuxa qiimihiisu dilaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla lay waslam: calayka bixusni alkhuluq wa tuuli samt. Waxaad laasimtaa akhlaaq wanaag iyo aamus dheer.
Kadibna nebigu wuxuu ka dambaysiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa tajammala alkhalaa'iqu bimilihimaa, labadaa wax la mida khalaa'iqdu iskuma qurxiyaan. Wax laysku qurxiyo waxa ugu quruxsanoo ugu qiimo badan akhlaaq wanaagsan iyo aamus dheer. Ruuxu inuu khayr ku hadlayo, hadal murti ah ku hadlayo, wanaag ku hadlayo iyo inuu aamusan yahay, qiimo badan bay ruuxa siinaysaa adduun iyo aakharaba, qadarin badan bay ruuxa usoo kordhinaysaa. Akhlaaqda wanaagsanoo ruuxa dhaqankiisu inuu hagaagsan yahay ah, ruuxaasi wuxuu yeelanayaa labis quruxsan oo macnawiya buu yeelanaya, oo soo jiita dadka, lagu qadariyo, lagu qiimeeyo ayuu yeelanaya. Akhlaaqda wanaagsan marka walaalayaal inaynu ku dadaalno waa laga maarmaan. Akhlaaqda xunxunka ana inaan ka fogaano. Akhlaaqda wanaagsani waxa weeye in qalbigeennana aynu hagaajinno, la dhaqankeennana aan hagaajinno. Qalbigaagu waa inuu xasadku ka baxo oo xumaantu ka baxdo oo nacaybka dadka uu ka baxo oo qalbigaagu uu noqdo saliim saafi ah, saafi ah. Haddii lagu xumeeyo uurku taallo ma lihid, qalbiga dadka wax uguma qaadid, haddaad ku qabatana waad ka saartaa. Qalbigu inuu nadiif yaha la rabaa. Qalbigaa nadiiftaabaana Ilaahay agtiisa wax lagaga helaa. Haddaad noqoto cuqdadlow xaasid ah, xaasid ah oo dadka neceb, oo dadka wixii Ilaahay siiya tabaaraka wa tacaala ka xasta, oo qalbigiisa ay xumaani ku jirta haddaad tahay, hadda waxa weeye kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, qalbi xumaani ku jirta xumaan unbuu dhiiqaa, xubnihiina xumaantii unbay ku kacayaan. Awalan marka in qalbiga la nadiifiyo, carabka la hagaajiyo, xubnaha la nadiifiyo, mucaamalada la hagaajiyo, xubnahaagiiyo jidhkaagiiyo noloshaadu kontaroolantaha la doonaya. Akhlaaqda wanaagsani waa saas, waxay ka bilaabataa qalbigoo la sifeeyo, la hagaajiyo, kadibna noloshii kaleeto ruuxu ishagaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan waa saas. Saas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid Ibnu Maaja uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, khayru nnaasi dulqalbi almakhmuum wallisaani asaadiq buu nabi sal lla alay slam. Dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa qalbiga makhmuumkaa leh, carabka runta badanna leh. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, rasuul ilaahayow, garanay carabka runta sheegee, fama alqalbu almakhmuum bay dhaheen, qalbigan makhmuumka maxaa laga wadaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, huwa altaqiyu annaqiyu aladi laa ihma fiihi walaa bagya walaa xasad. Qalbiga oo makhmuumka waxa weeye waa qalbiga alla ka baqa, baqdin Ilaahay iyo cabsidiisaa ku jirta, waa saafi oo waa nadiif, wasakh iyo shaki iyo jahli iyo kuma jiro, qashin kuma jiro, shubuhaad iyo shahawaad kuma jiraan, waa nadiif. Laa ihma fiihi, dembi dhexdiisa kuma jira buu nabi sal lla lay slam. Walaa bagya, gardarro iyo xadgudubna kuma jiro, addoommada ma gardarraysto mana dulmiyo af iyo adintoona. Walaa xasada, xasadna kuma jiro. Qalbiga intaa ka fayow baa la yidhaahdaa alqalbu almakhmuum. Saaxibkiisuna waa saaxibka dadka ugu khayr badan wey. Waa qalbi nadiifa, alla ka cabsi baa ku jira, iimaan baa ka buuxa, qanacsanaan baa ku jirta, dembi ma leh, xasad ma leh, xadgudub ma leh, gardarro ma leh, uurkutaalle iyo male maaragtay ee cuqdad ma leh. Qalbiga noocaasa saaxibkiisu dadku ugu khayr badan yahay. Markaasaa saxaabadu waxay yidhahdeen, faman calaa atharihi yaa rasuula allah? Haa, kaa carabkiisuna nadiifta yahay, qalbigiisuna nadiifta yahay, hadduu dadka ugu khayr badan yahay, yaa soo raaca? Kaa marka laga yimaado yaa ku xiga? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, alladii waxaa ku xiga addoonka adduunyadana neceb, aakharadana jecel. Waxaa soo raaca kaa addoon xagga aakhara usii jeeda, murugtuu xambaarsan yahay murug aakhare ay tahay, jacaylkiisa iyo doonidiisu aakharay usii jeedaa, adduunyadana waa necab yahay, ma rabo, waa ka sii jeedaa. Addoonkaasaa ku xiga buu nabi sal lla lay slam xagga khayrka. Intaa nebiga laguma daynina waxaa la yidhi faman calaa atharihi, kaana yaa ku xiga?
Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, mu'minun fii khuluqin Xasan. Waxaa ku xiga mu'min akhlaaq wanaagsan ku dhex sugan. Mu'min akhlaaqdiisu wanaagsan tahay ayaa soo raaca buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadku saasay u kala korreeyaanoo waa darajaad. Sida dadka xuxunka iyo munaafiqiinta iyo gaaladuba ay darakaad u kala yihiin oo u kala hooseeyaan, bay mu'miniintuna u kala sarreeyaan. Saasaa marka loo kala saramaraya. Waxaa la doonayaa marka inaan qalbigeennana nadiifinno, dhaqankeennana hagaajinno, Allana tabaaraka wa tacaala aynu sidaa janno kaga raadsanno. Mu'miniin haddii la yahay, waxaa la doonayaa in rag iyo dumarba ruux hadduu mu'min yaho muslim yahay, waxaa la rabaa dhaqankii iyo akhlaaqdii muslimku inay ka muuqato. Gabadh muslimadaan ahay waanan qaawanahay, isma qabanayso. Gabadh muslimadaan ahay akhlaaq xumo iyo dhaqan xumaan ku kacayaa, maya. Muslimad baan ahay xijaab ma qabo. Muslimad baan ahay akhlaaq xumaan jidka la marayaa. Muslimad baan ahay faaxishaan samaynaya. Muslimad baan ahay sidanay wax iga yihiin, ma soconayso. Waxaa la rabaa muslim muslim. Ruux hadduu muslim yahay waxaa la rabaa inuu islaamnimada ka run sheego. Waxyaalaha asaaska waxaa ka mid ah akhlaaqda qaybaheeda asaasiga hoos marka loo sii galo, ruuxa muslimkaa rag iyo dumarba waa inuu xishood leeyahay, waa inuu xishood leeyahay, waa inuu sariig leeyahay, waa inuu rabbigiina ka xishoodo, khalqigana ka xishoodo. In Rabbiga aad ka xishooto maxaa macnaheeda laga wadaa? Sida xadiidka Cabdullahi bn Mascuud uu faa'iideynayey, wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Allah ka xishooda tabaaraka wa tacaala, xishoodka midkiisa dhabta alla ka xishooda. Markaasaa nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi, ma taqaanaan xishoodka alle si dhab a looga xishooda macnihiisu? Wuxuu rasuulku ku fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii xifdiya madaxa iyo xubnaha ku yaalla, calooshana xifdiyo ilaaliya, geerida iyo dhimashadana xusuusteeda badiya, adduun iyo aakharana aakhara doorta, ruuxaasi Ilaahay waa ka xishooday xishood xaq ah. Maxaa la yidhi? Madaxa xifdiyey iyo waxa ku yaalla. Madax maxaa ku yaalla? Madax waxaa ku yaalla dhegihii, waxaa ku yaalla indhihii, waxaa ku yaalla afkii, waxaa ku yaalla maskaxdii. Madaxani waxaa ku yaalla intaasoo xubnood, kulli wuu ilaaliyey. Haddii madaxa xubnaha ku yaallo indhuhu ka mid yihiin la ilaaliyana, xubinkii tarankana waa la xifdiyey. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Lianna gadu lbasar ayaa wuxuu u yahay wasiilo u yahay xifdu lfarjiga. Saas daraaddeed baa laysu daba dhigaya. Marka nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii xifdiya madaxa iyo xubnaha ku yaalla, calooshana xifdiya, iyo waxay weelaysay oo xaaraamta iyo cuntada iyo cabitaanka xaaraamta ka ilaaliyo, xalaasha ku ilaaliya, geerida iyo aakharana xusuusteeda badiya, adduun iyo aakharana kala badaneh, adduunkiisa ka tago aakharadiisa door bidoo ka doortaay, ruuxaasi Ilahay waa ka xishooday tabaaraka wa tacaala. Marka xishoodka Alle tabaaraka wa tacaala, sidoo kaleeta addoommadiisana inaad ka xishooto. Laanna nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iimaanka iyo xishoodku way isku lamaan yihiin. Idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Midkood haddii meesha uu ka baxo, kii kalena waa raacaya, ma kala hadhaan. Haddaad aragto ruux xishood la'aan ah, macnaheedu iimaan baan jirin. Markuu nabigu uri sal lla lay slam, iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood, laa ilaaha ila allahu baa ugu sarraysa, imaadatu ladaa cani ariiqna waa ka hoosaysaa, waa ugu hoosaysaa. Wuxuu nebigu yidhi, walxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa gabal iimaanka ka mid ah, macnihii iimaankuna sameeyaa. Ruuxu markuu xishood leeyahay xumaantuu ka sarriigtaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala allihii abuurtay inuu xumaan ku arko, isagoo irsaaqaya oo biilaya oo caafimaadka siiyey oo nolosha siiyey oo abuurtay oo uu u noqon doono, inuu haddana xumaan Rabbi necab yahay ku arkuu ka xishoonaya. Khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu hor joogo waa ka xishoonaya.
Haddii uusan iimaan lahaynna, uusan ruuxu xishood lahaynna, wax walbaa laga filanay markaas. Sariig ma leh, wax kasta waa laga filan karaa. Xadiidkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waxyaalaha murtida ee laga soo gaadhay ambiyadii hore waxaa ka mid ah, haddaadan xishoonaynin waxaa doonto samee. Haddaadan xishoonayn wax walba waa kaa suuroobaan. Haddaadan xishoonayn xayawaanaadkii adigu waxba kuma kala gedisnidin. Somaadana gaalada iyo dhaqankeeda sida xayawaanaadka u noole, xayawaanaadkaa dhaama, bal hum adallu sabiila, xayawaanaadka xataa dhaama. Meeshay ka joogaan bini aadamnimadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii bini aadamka Ilahay ku karaameeyey, xataa xayawaanaadkaa dhaama, laanna xishoodkii iyo akhlaaqdii bay ka tageen. Akhlaaqdu marka walaalayaal waa arrin weyn, waa tiir weyn. Saad ogsoontihiin ummaddan ay oo Qur'aanku ka warramay, Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, qowmkii loo diray oo reer Luut, qowmu Luut, asbaabta loo halaagay ee loo baabi'iyey marka la sheegayo, sababka ugu baarisana inta badan la sheegaayo waxa weeye akhlaaq xumada iyo dhaqan xumaday ku kaceen. Akhlaaq xumo ayaa inta la qaaday ummadaha kale iyagoo meeshooda degan unbaaba la baabi'in jiray ayaga, laakiin akhlaaq xumadu waxay gaadhsiisay cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala ee ciqaabta lagu sameeyey. Ummad ka horraysay oo lagu sameeyeyna lama sheegin, ummad ka dambaysay oo lagu sameeyeyna lama sheegin. Dhulka i deganayn inta lala qaaday oo kor la geeyey oo la soo dabarogay baa intay dhexda ku soo jireenna waxaa lagu garaacay sawaariikh iyo waxaa lala dhacay wax Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa ka yimid. Maxay ku galabsadeen? Dhaqan xumo, akhlaaq xumo. Akhlaaq xumada marka walaalayaal sideedaba adduun iyo aakharaba waa dullinimo. Adduunkana waa lagu dulloobaa, aakharana wax weeyaan iskaba dhaaf. Waana midda gaala inala doonayso. Gaalo waxay inala doonayso oo guryaheenna ka doonayso, oo gabdhaha ka doonayso, oo dumarka ka doonayso, oo dhallinyarada ka doonayso, wax kale maaha, siday yihiin inaan noqonnay doonayaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, soo ma? Say u gaaloobeen inaad u gaalowdaan bay jecel yihiin. Bini aadamku waa xaasid. Waxay jecel yihiin bay dheheen mid hadduu kabtu ka go'do dadku inay kabta ka wada go'aan, mid hadduu jirrado maa la wada jiraduu leeyahy. Gaaladii maadaama akhlaaqdii ka luntay oy hallaabeen, ma rabaan dad hagaagsan inuu adduunka joogo. Gabdho asturan ma rabaan, guryo hagaagsan ma rabaan, dhallinyaro dhowrsoon ma rabaan, dad cafiifiina ma rabaan. Waxay rabaan in laysla wada dhooqoobo, wax wada qaqaawan oo jidadka taagtaagan oo hallaabay oo xoolo inay yihiin iyo inay binaad ahayn aan la kala garanaynin, halkaasoo kale la rabaan. Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo daraaddeed, xaasidnimo. Waxaase aada nasiib xumo u ah in badan oo muslimiintiioo rag iyo dumarba leh waa kadsoomeen, waa khaldameen, shaaricaasay taagan yihiin, jidkaasay marayaan, waddamadoodiibay tageen, akhlaaqdoodiibay qaateen, dhaqankii wanaagsanaabay ka tageen, xishoodkiibay ka tageen, xijaabkiibay ka tageen, asturkiibay ka tageen, waa tageen. Ilaahay baa nacay tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka markuu arko inuusan rabin khayrkiiyo akhlaaqdiiyo dhaqankiiyo iimaankiiyo diinta uusan rabin, oo yaa wax kugu fali waayo, tag, ha soco, yaa kaaga daba xun adiga. Shaydaan iyo balaayaa lagu sallidayaa, waa dhaqaajinayaa, maslaxadiisii baa la halmaansiinayaa, dantiisii baa la garab marinayaa, meeshaasaa loo qurxinayaa, waa dhaqaajiyey. Alla gabadh muslimada ahay shalay way xijaabnaan jirtay, hortii heble ahayd maxaa ku dhacay? Maanta hortaas jokoro waay, dadkaa xunxunkaa wata, way hallowday, see wax u jiraan? Haddi meeshay wax ka yimaadeen miyaad garanaysa adiga? Meeshay wax ka yimaadeen xagga Rabbi baa laga nacay tabaaraka wa tacaala, xagga Rabbi baa laga nacay. Allana hadduu ku naco tabaaraka wa tacaala bas wey. Alla marka walaalayaal wuxuu inugu jeclaanayaa, inuguna xifdinayaa, inuguna ilaalinayaa inaynu is-ilaalinoon dadaallo. Markaynu dadaallo Allah tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ina kaalmaynayaa, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ina caawinayaa, waa ina sugayaa, khayrkuu ina jeclaysiinayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Dadku ruuxu markuu dadaalo, khayrka ku dadaalo, meeshiisii ratago, dadkiisa raadsado, Cilmigiisa baadho, isku taxallujiyo, Rabbi qalbigiisa uu ka arko inuu dadaal addoonkaasi hayo, Rabbi waa kaalmaynaya tabaaraka wa tacala. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala intuu akhlaaq ku siiyey oo diin ku siiyey oo wax uu bixiyo wixii ugu qaalisanaa ku siiyey, wax Ilaahay uu bixiyo iimaan iyo diin baa ugu qaalisan intuu ku siiyey, haddaad garan weyday, haddee yaa wax kugu falaya wey, yaa wax kugu falaya? Dhaqaaji. Ha, abaalkaagu marka waa kaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala warkale walaalayaal marka aan ka baqno, janno waxaa lagu galaaya akhlaaq wanaagsan wey. Cadaab waxa dadka geeyana waa akhlaaq xumada. Wuxuu rasuulkeenu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh, waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu annaasa annaar. Rasuul ilaahayow, dadka maxaa ugu badan oo naarta geeya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, akharu maa yudkhilu annaasa annaar alfamu waalfarju buu nabi sal lla alay waslam. Dadka waxa ugu badanee naar geeya waa afka iyo xubinka taranka, zinada, faaxishada, yacni dhowrsoonan la'aanta, jidhkaagiiood xaaraam ka ilaalin weyday, taasi dad badan baa naar ku geli doona. Ilahay naga xifdiya tabaaraka wa tacala. Dadka intooda kalena waxa naar geyn doona waa carabka. Qaybta labaad ee naarta u badatay carabkoodaa naarta u shaqeeyey. Xan, aflagaado, cay, dirdir, xasad, xumaan, carab aan istaagayninba. Inuu wax cuno oo wax daaqa mooye maba nasan karaba. Wax yarba gurigeeda ma joogi karto. Ha, waa inay hesho dad. Hadday dad heshana xadiisulmajaalis wax kale maaha, xadiisulmajaalis waa un xaaraan. Dad un la faaqidahayo oo wax laga sheegahayo oo la xamanayo oo lagu daba jiro oo ceebahooda la ururinayo, khalaas, dadna halkaasay ku tageen. Waxaa rasuulka yidhi sal lla lay slam, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna. Taa garanay ee dadka maxaa ugu badan oo jannada geeya? Wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu nabi uri sal lla lay waslam. Dadka waxa ugu badanee janno geeyaay waa alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Ruuxu akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, alla ka cabsigana ku dadaalo, waxa ugu badanee janno lagu galana waa labadaasuu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa sugan oo xadiid Abu Daawuud iyo Diyaa fi lmukhtaara uu ku soo saaray min xadiidi Abi Umaama, rasuulku wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ana zaciimun bibeytin fii rabad aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Guri jannada duleedkeeda ku yaalla ayaan u damaano qaaday buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam, ruuxii muranka iyo doodda iyo qajajacda iska daaya, xataa garba ha lahaadee, xataa garba ha lahaadoo xaqba ha ahaatee, ruuxii iska daaya jannada duleedkeeda guri ku yaalla, waa guri dalxiis ahaanoo meel yara kore ku yaalla waay, ayaan u damaano qaaday buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa bibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Guri jannada dhexdeeda ku yaallana waxaan u damaano qaaday ruuxii beenta iska daaya, xataa hadduu kaftamayo, hadduu kaftamayo xataa been kuma kaftamo, hadduu dhab u hadlaya iskaba dhaaf. Ilaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu kaftami jiray, haddana weligii been kuma kaftami jirin, weligii waxaan runahayn kuma kaftamin Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxii marka beenta ka fogaada oo run ku dadaala xataa markuu kaftamayo ee dhab uusan u hadlayn, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, isagana jannada dhexdeeda guri ku yaalla un damaano qaadaya. Wa bibeytin fii acla aljanna, ujeeddadu waata jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla waxaan u damaano qaaday liman xasuna khuluquhu. Allahu akbar. Ruuxa akhlaaqdiisu wanaagsanaatay waxaan u damaano qaaday guri ku yaalla jannada korkeeda ku yaalla. Soo labadii horeba kama sarreeyo, midna jannada duleedkeedu ku yaallay, midna jannada dhexeedu ku yaallay, midna jannada korkeedu ku yaalla. Jannada korkeeda meesha ugu sarraysa ku yallaay waxaa iskale ruuxa akhlaaqdiisa wanaajiyey. Janna marka walaalayaal halkaas inaga jirta. Runta ha lagu dadaalo, beenta ha la iska daayo.
Sabirka ha lagu dadaalo oo fudaydka ha la iska daayo. Sabirka ku dadaal, adkaysi yeelo. Ha noqonin ruux dabeecad ahaan ruuxaan dulqaad lahayn. Ma uctiya axad cataa'an khayran wa awsaca min asabri buu nabi sal lay slam. Addoon lama siinin wax ka khayr badan oo ka guda ballaadhan oo ka fiican sabirka. Wax walba sabir bay u noqon. Beenta iska jir. Ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Haa, beentu ruuxa waxay faajirnimay u hogaamisaa, faajirnimaduna naar bay u hogaamisaa. Ruuxuna suu beenta u sheegayo maalinta dambe Ilaahay agtiisa waxaa laga qorayaa waa kadaab, waa been badane. Runta ku dadaal. Fa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Runtu ruuxa wanaag iyo khayr bay u furtaay oo ku hanuunisaa, khayrkaasina jannuu ku hanuuniyaa. Addoonkuna inuu run sheegayo ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Runta ku dadaal, dhowrsoonaanta ku dadaala, cifada ku dadaala. Xilli fitnaynu joognaa iyo zaman la hallaysan yahay, muqriyaadku ay bateen, guryihiibaa fitankii ka jiraan oo telefishinno inta guryaha la wada gashaday baa waxaa guryaha ka socda ayna caadi ahayn. Muxuu ahaaye bathigii mubaashirka ahaayee si toosa faaxishadu meesha uga dhacaysay baa guryihii la gashaday oo caadi lacag lagu bixinahaya. Halkaas waa jaaric iskaba dhaaf, jid intaad u soo baxayso lagu sugi maayo, suuqba kugu sugi maysaba, gurigiibayba kuu dhex taallaaba. Waqti waxaa la joogaa cidda badbaada oo xumaan ka badbaadaayay ay tahay cid Ilaahay dhowray tabaaraka wa tacaala. Dumarow marka dadaalo oo fuxshiga iyo faaxishada iyo xumaanta iska ilaaliya. Waxay idinku kaalmayn karaayo waxa weeye inaad xishoodka ku dadaashaan. Akhlaaqdii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Wuu ka xishood badnaa nebigu sal lla alay wasalam gabadh dhallinyaro ah oo shaabba ah oo gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ku kortay oo gantoobkii iyo asturkii ay ku kortay gadaashiisa ku jirta, halkaa weli aan ka soo bixin, suuq aan baranin, oon shaaric baranin, oon rag iyo sheekadiisiiyo haasaawo baranin, oon shukaansi aqoonin, oo ragga markay aragtaba ka didaysaba. Gabadha halkaa ku jirtay, halkaa ku kortay, Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ku dayanno buu Rabbi inoogu soo diray tabaaraka wa tacaala. Xishoodkaasi marka ku dadaala. Xishoodku wuxuu keenayaa inaad ku dadaashaan asturka, ku dadaashaan. Oo waayahan dambe khaasatan asturkii iyo xijaabkii waa lagu ciyaaray, waa lagu ciyaaray. Haa, waagii hore waxaa loo qaadan jiray diin oo gabdha mutadayinaadaa qaadan jiray. Waa waagii dowladuhu ay xijaabka la dagaalami jireen oo Siyaad Barre uu dadka xidhxidhahay. Gabdhihii waagaa xijaabka qaatay wadaadnimay u qaateen, kuwo ka dambeeyood badanna diin iyo wadaadnimo iyo alla kacabsi baa u geeyey. Waayahan dambe laakiin lebi Soomaaliyeed buu noqday, lebi Soomaaliyeed oo rakhiis oo kharash yar. Haa, dharkii qaaliga ahaa baaba lagaga fududaaday. Kharash yaraantiisa wuxuu ku darsaday waxa weeyaan waayahan dambe xataa faaxishaad raggii xumaa kuwii liitay xataa waxaa la yidhi xijaabkii suuq baa ku jira, xijaabkii waxbaa lagu arkay, cid walbaa gashay marka. Xataa wax kale iska dhaafee dumarkii gaaladaha baa qaboo ku dawarsanaya jidadka hortiisa taagan yahay, masaajidda hortooda. Markaasaa waa indha shareeran tahay, wayna xijaaban tahay, waxaad moodaysaa gabadh muslimadoo awliye ilaahay ah, waana gaal. Markaasuu maraya xijaabkii. Waxaa dhacday gabdhihii inay fududeeyaan. Kama hadlayno gaaladaas iyo dadka xunxun ee ku ugaadha iyo kuwo ku tuugaysta iyo kuwo maaragtay xumaan ku raadsada iyo kuwo magac ku raadsadiya kama hadlayno. Laakiin gabdhihii wadaadada ahayee diin u qaatay, xijaabkan Ilaahay baa idin faray tabaaraka wa tacaala. Sheekhna idinma farin, dawladina idinma farin, Wadaadna idinkulama talinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa wey, waa doorasho Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. In marka sidaa loo qaato, aadaabtiisa la ilaaliyo, akhlaaqdiisa la waxaa kaaga daran waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid oo aad iyo aad la yaab kale ee madaahirta ah, xijaabkii waa la qabaa, haddana akhlaaqdii xijaabku ma muuqataba. Way asturan tahay, way indha shareeran tahay, bannaanka rag kula fara ciyaaraysaa. Soo wax la yaab lama ah, way xijaaban tahay, haddana maca daalika qaab dhaqankeeda iyo say u socoto iyo jidka iyo waad la yaabaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inayna kuwaasi ahayn kuwa diin u qaatay, ay yihiin kuwa aan ka warramahayee danaha kale ku wata. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, xaaladan iyada dad baaba dhanka kale istaagoo waxay yidhahdeen, war bahalkiiba haddii laysu soo dhex galay, marada hadduu hangarale kuu galo ood si kale isaga saari weydo, marada dhan baa la furaa, sooma? Qaar baaba waxay soo istaageenba maradii waa laysu dhex galaye ha la tuuro oo diricyadii ha lagu noqdo. See wuxuu jiraan, waxay ku leeyihiin maya sheekh, wixii halaqgaleen buu noqday, halaqgaleen, balaayo oo dhan baa gashay, tuugaa xidhatay, xagganay martay, haye maxaan samaynaa marka, xalku muxuu yahay? Garbasaarihii iyo cambuuradii iyo ha lagu noqdo. Oo waaya haddii lagu noqdo iyaga laftooda ma laysu daynhaya? Ya ma ah. Dadka xunxun hadday wanaaggii iyagu soo galaan, dantay dooniba ha ku wateene, wanaaggii in looga taga ma aha, xijaabka magaciisii in lagu ciyaaro ma aha, annagii inaan uga tagna ma aha. Ujeeddadan le, qasadkan le waxa weeye asturka ku dadaalo iyo xijaabka, asturkana waxaad ku dartaan akhlaaq, akhlaaq ku dara. Oo gabadha wadaadda waa in la garto jidka markay marayso, shaarica marayso, magaalada ka adeeganayso, gurigeeda joogto, akhlaaqdu waa ziina. Taasaana xijaabka rasmiga waa akhlaaqdaas wey. Taana inaad ku dadaashaan, cifada inaad ku dadaashaan, dhowrsoonaanta inaad ku dadaashaan, muxuu ahaaye aad ku dadaashaan akhlaaqda wan wanaagsan Rabbi noo jideeye tabaaraka wa tacaala inaad ku dadaashaan baa la doonayaa. Oo xilli waxaynu ku jirnaa adagoo xilli fitne ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa inaan ku sugnaanno, ku mitidno, ku sabirno. Xilligii waxaan joognaa rasuulku sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa diintiisa haystaayuu u noqonayaa kalqaabidi cala aljamra, yacni waxa weeyaan sidii isagoo ruuxa haystoo kaleeto ku dheggan muxuu ahay dhuxul dab ah, dhuxul daba isagoo cantoobsadoo hayoo kale bay ka dhigantay. Dadka walaalahaaga ixtiraam, hadduu kaa weyn yahayna ixtiraam, hadduu kaa yar yahayna u naxariiso, hadduu kula fil yahayna qadari. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Dadka walaalaha ha yasin, ha xaqirin, ha ku xadgudbin, ha dulminin, ha xumaynin, ha caayin, ha aflagaadaynin, ceebihiisa astur. Xataa hadday ceebtiisu ku soo gaadho u qari, isagana u naseexee. Waxaa tira war wax sidana wax u jiraane, sidana wax u jiraan, is astur. Khaasatan markii waxoogaa hawo iyo adduunye iyo timaado, adduunye iyo hawo iyo markay timaado, xaaladda iyada aad ha laysu ilaaliyo. Xilligan hadda la joogoo kale wax kale iska dhaafay, dadkii caamadaha iska dhaafay, dadweynihii guud ee muslimiinta, khaasadii dadkii khaaska ahaa baa kala nabadgeli la, ayagii baa kala nabadgeli la. Labadii shalay wax wada watay maanta iyagii baa isqaniinsan, war kala fujiya, iyagii baa isqaniinsan, war shaydaan baa idinka dhex shaqeeyey oo balaayaa idinka dhex shaqaysay. Labadii khayrka shalay wada waday maanta iyagiibaa muxuu ahaa isjallaafaynhayo, iswada kharibaya. Xaaladaasoo kale waxaa la doonayaa ruuxa muslimka inuu aada isu ilaaliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad ka baqdo. Ruuxna qabriga kula tegi maayo, qiyaamada ninna kula tegi maayo, siraadka ninna kula mari maayo, meeshaad ku dambaynayso ninna kula wadaagi maayo. Hawl adiga kuu taalla waay. Goonidaada u xisaabtan marka, goonidaada intaad u xisaabtanto, diintaada hagaajiso, akhlaaqdaada hagaajiso, wixii ku dhibaya ka fogow. Ninna ha ugu tixgelinin, ninna muxuu ahaaye ha ku ixtiraamin. Wixii dhib kaa soo gaadhaya diintaada iyo aakhiradaada iyo adduunyadaada ka fogow. Wax alla wixii dan kuugu jirta adduunyada iyo aakhiradaadana qabso. Dadkaas muslimiinta walaalahaagana nabadgeli, ceebahooda ha faafinin. Ninkii ceebaha muslimiinta ka shaqeeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ceebihiisa dabagala.
Ceebaha muslimiinta haddaad ka hadhi weydo oo guryaha iyo gabdhaha iyo dumarka iyo deriska iyo walaalaha haddaad ceebahooda dayn weydo, Ilaahay baa ceebahaaga dabageli tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hadduu kumaago ceebahaaga dabagalana wuu ku fadeexayni maalin uun ha ahaatee, xataa gurigaaga gudihiisuu Ilaahay kugu fadeexayn tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ruuxuu maagay wax u laaban baaban jirinba. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, akhlaaqdan aan hagaagsano. Mujtamac gaalaan dhex degannahay, mujtamaceennii baa fasaadsan, kuwii muslimiintii laftoodii baa hallaysan, gaalaa inagu soo fakatay, intaasoo mawjadood baan waajahaynaa. Mujtamacii baa dhinac naga haysto gaalo oo qaarna faasiqiin yahay fasaadsan, telefishinno iyo balaayaa ina haysato oo dhinac baa laynaga haystaa. Kuwaad u baxsan lahayd baa in badanoo ka mida wax badan aadan ka faa'iidaynin. Xaaladdaa iyadaa waxaa la doonayaa in aad laysu ururiyo. Xaaladda iyadaa aad isu ururiya, diintana ku mitida, kuna dhinta in sha Allahu tacaala. Inama alumuuru bilkhawaatiim. Arrintu waa khaatumade, arrun waa khaatumo. Imisaa wanaagsanayd oo diin taqaano oo hagaagsanayd oo xijaab xidhnayd oo qur-aanka iyo sunnada korka daldalayso maanta murtadiin oo diinta ka baxda. Inama alumuuru bilkhawaatiim. Khaatumada Ilaahay haynoo hagaajiyo tabaaraka wa tacaala. Dariiqaa dheereed hayno, wakhtigu waaba iska gaaban yahaye. Dumarow, akhlaaqdana hagaajista, diintana hagaajista, aakhiradana hagaajista, kana fogaada wixii fitno ah ee diintiinna iyo aakhiradiinna waxyeelaya. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا، جزاه الله خيرا sheekha kalimaadka qiimaha badan ee uu soo jeediyey Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana ha nagu anfaco. Ayib, in sha Allahu tacaala su-aalaha waan soo koobi doonaa maadaama wakhtigu uu ciriiri yahay. Awalan, majmacan la isugu yimidee muslimiinta ku kulmeen, qof baa wuxuu leeyahay hala ii duceeyo. Taasay sheekh codsanaysaa gabadhaas. Dad badan baa waxay leeyihiin, bal sheekhan weydiinaynaa in sha Allahu tacaala.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkooda Allah u sahlo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo tabaaraka wa tacaala, intii dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Ruux walbana kollay qasadkiisa khaaska isaga garanaya, wixii qasad ee shareecada waafaqsan ee diinta aan khilaafsanayn Ilahay waxaan u baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu mu'miniinta u xaqiijiyo, wixii dhibaatana Ilaahay inaga qaado. Wabillahi towfiiq.
Ayib, su-aasha labaad waa gabdhuhu waxay weydiinayaan masale fiqi ah oo ku saabsan qubaysyada la qubaystay waajibka ah, kan janaabada iyo midka kale dhiigga ku saabsan. Waxay leeyihiin arrinta timaha ku saabsan labadaas sidee loo kala saaraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qabaysyada waajibka ah dumarka markii la yidhaahdo, culimmada qaarkood waxay qabaan masalada timaha marka laga hadlayo, haddii ay tahay janaabada waxay ka qabaysanayso, timihii ma furfurayso ee timaheedii u tidcan ayay biyaha kor kaga shubaysaa, kadibna way iska qallajinaysaa ha dhowto ama iyagaaba iska qallalaya. Jidhkii kaleetana sidaasay marka biyihii u gaadhsiinaysaa. Ama hadday tahay caado hadday ka qabaysanayso, marka waxay leeyihiin waa inay timaha furfurto. Sidaasi waa sida ay culimo badan qabaan. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee labadaba waa inay timaha furfurto. Qabaysoo dhan oo waajiba waa in timaha la furfuro ay qaarkood qabaan. Labada qoloba adiladay deliishanayaani ma sugna. Qolada hore ayaa waxoogaa daliilkoodu yaro roon yahay oo riwaayo Muslim oo xaydada ku dartay ayay deliishanayaan, laakiin waa shaad. Wasawaabu waxa weeye sida xoogga badan min xaysu daliil marka la yidhaahdo, sida xoogga badani waxa weeye inayna ama janaabaha ka qabaysanayso ama ha ka qabaysanayso caadaha ka qabaysanayso, inayna midna timaha furfuraynin. Ku shubaysaa. Dumarkii saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim, Caaisha Iyo Umu Salama iyo keyrkood waxay leeyihiin keliya waxaana la amri jiray inuunan biyaha ku shubno madaxa. Marka sida sawaabka ah ee daliil ahaan xoog badan waxa weeye timaha la furfuri maayo, ruuxii dee gabadha iyadu furfuranaysa ama haweeneyda furfuranaysa meesheeda wey, laakiin wax daliiloo qasbaya in la furfuro ma jiro. Riwaayada Muslim ku timid oo iyadana shuduud lagu xukumo culimmadu waa shaad ay yidhaahdaan bay bacdu ahlilcilmi u daliishadaan, iyadana waa daciif. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Su-aashan kale waxay leedahay arrimaha guurkay ku saabsan tahay, sidoo kale baaritaanka la sameeyo labada qof intaanan ismehersan ee zamankan cusub leeyahay waxaa la iska baarayaa cudurrada gudba, arrinkaa sharciga muxuu ka qabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax dhibaataa kuma jirto, wax laazimana ma aha, wax laazimana ma aha. Ciddii hadda isbaadhayso ishubinaysana wax sharciga oo u diidhaya ma jiro, wax sharciga oo dhahaya ilaa wa ilaaba hala isbaadhana ma jiro. Leanna asalku waxa weeye waa bara'a, asalku waa dadku inay fayow yihiin, asalku waa inay dadku fayow yihiin, khaasatan dadku hadday muslimiin yihiin waxay u yihiinba inay ka fayow yihiin cudurrada noocan oo kale. Haddana kaaga daranta xilligii nebiga xataa way jireen cudurro gudba, haddana maca daalika wax baadhis ha la sameeyo ha layska hubiyo iyo ma jir. Marka haddii dadku iyagu isbaadhayaan oo ishubinahayaan taxadar ahaan shareecadu u diidi mayso, laakiin haddana wax shareeco qasbaysa ma jirto, laaziminaysa oo dhahaysa ilaaba ilaaba dadku ha isbaadheen. Marka masaladu masale iska khiyaara weeye. Wabillahi towfiiq.
Ayib, su-aasha kale waxay leedahay walaayaday ku saabsan tahay, gabadha weligeeda iyadoon la haynin ma la meherin karaa guurkeeda hadduu cusub yahay ee gabar ay tahay? Gabadha kale sidoo kale iyadana guurka soo martay ama haweenta weyn weli la-aan ma la meherin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiidu Caaisha fi sunan Abi Daawuud wagayrihi, nabigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatil. Haweeney kasta, u fiirsada, ayumaa min alfaadi alcumuum baa la yidhahda, haweeney kasta oo guursata iyadoon weligeedii u idmin nikaaxeedu waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex goor nabigu ku celiyay sal lla lay wasalam. Xadiidkii Abu Muusa Alashcari baa u markhaati kacaya: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidi cadl. Nikaax ma jiro, saxna ma aha ilaa weligu inuu guuriyo mooye. Gabadh iyo garoobna wax kala qaadaya oo daliila ma jiro. Hal arrin unbaa lagu kala qaaday oo ah qaabka ay u bixinayaan marka la weydiiyo in la guuriyo, qaabka ay u bixinayaan fasaxa. Oo nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: gabadha yarteen weli aan guur u hormarinna tusta'dan, haweenayda horey u guursatayna tusta'mar buu nabigu sal lla alay slam. Tusta'dan iyo tusta'mar. Tusta'dan waxa weeye ta hore idan baa la weydiinayaa. Idanku wuxuu ku xasili karaa bimacnaa waxa weeyaan inay tilmaam bixiso, ishaaro bixiso, aamusto, hadasho, intaba waa ku xasili karaa. Ma lagu guuriyaa gabadhii haddii la yidhahdo in horey guuriguma horreyne way xishoonaysaaye, hadday shib iska tidhaahdo bimacnaa waa yahay wey, xishoodkeedaa la qadarinaya, waa yahay bay ka dhigantay. Laakiin tusta'mar macnaheedu waxa weeye tusta'mar tii nin u horreeyey ayada amar baa la weydiinaya, idan ma aha. Waa inay amar bixisoo tidhaahdo haa raalli baana hala guuriyo. Haddii amarkii laga waayo yare warwareegto ay aamusto, weli wey lama guurin karo. Intaasaa udhaxaysa bas. Midna tusta'dan idan baa la weydiin, wa idnuhaa sumaatuhaa inay aamustaana idankeeda ah. Midna tusta'mar si cad inay amar u bixiso mooye lama guurin karayo. Laakiin labadoodaba weli la'aan ma guursamayaan, labadoodaba weli la'aan ma guursamayaan. Labadooda waa inuu weligii guuriyo, markaasuu nikaaxoodu asaxaya. Wixii laalaaboon sidaa ahayn, sidaa waxaan ahayn oo laalaab ah, waa wax dhaqan xun oo liita oo diinta salka loo saaray oon jirin, wa wax jira maaha. Barnaamij hadda wuxuuba noqdayba se lagu ganacsado, barnaamij ganacsiyo niman culimaa usuu oo murtasiqa ah ayba ka ugaadhsadaan oo risqi ka raadsadaan buuba noqdayba.
Halkan uu ku jiraa, mid halkan uu ku jiraa, waraaqo yar buu haystaa, waa loo tagaa, waxoogaa buu bixiyaa, shilimaa la siiyaa, bas waa isku mehersantiin buu leeyahay. War maadaa wax meherin kara habaar qabe, maxaad meherin kartaa? Yaa ku siiyey awoodda aad ku meherinayso haweeney aan weligeediina kula joogin, qaallina aadan u ahayn? Waan isku ku meheriyey, kunkiisiibu isagu qaatay. Wabillahi tawfiiq, waana la kala dhaqaaji. Wax jira maa waxaas. Waxaan wax jiro ahayn masaafada iyo meeshan inta lagala ordo, geed meeshan iyo guri meeshana wadaad jooga loo geeyo la yidhaha waa la isku soo keen meheriye, masaafo wax jira maaha. Ma Ilaahay baa la sirayaa tabaaraka wa tacaala? Wax jira maaha, wax diin sal kule maaha. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh halkaasuu arrinta dhigay, weligaa laga raadsado. Gabdhuhuna yayna ixtiraamka iyo sharafta iska qaadeen. Adigoo ixtiraam iyo sharaf leh oo aabbe iyo hooyo iyo abtiyaal iyo adeerro lahoo meel qiimo leh ka soo jeeda, nin wuxuu yahayba aadan garanaynin haddii intaad uun iska raacdo uun sida ceesaan luntay, sida ceesaan ama sabeen soo luntay oo kale aayar aad iska raacdo, talo xagee buu geyn doona? Allahu akbar. Karaamo ma leh oo sharaf ma leh oo dantiisu keliyata waxa weeye inuu shahwada guto un keliya, dan kale uu kaa leeyahay ma jiro. Ninkaas sida fudud kugu helay ee sida fudud dantiisa kaaga dhammaystay, agtiisa weligaa waad ku fududahay. Laakiin maalinkii aad sharaf leedahay, reerkaaga laguu soo maro, weligaaga loo yimaado, si la yaqaano laguu guursado, si sharaf le gurigaaga aad kaga tagto, guri kale si sharaf le aad ku aasaasato, soo magac iyo qiimo maaha. Maxaa waxara lumay loo yahay marka? Maxaa sidii macnaa sabeen luntay iyo waxar luntay oo kaleeto dhegta inta lagu qabsado lagula dhaqaaqi, qiimo darro waay, soo ma? Sharafka marka in lagu dadaalo idan sharafta ka tegin, waxa uu lagu leeyahay weligaagu arrinta ha tawaliyo, waxa weeye weligaagu arrinta ha tawaliyo, waxaa la rabaa arrinta in loo indhabadiyo, in loo talabadiyo, rag odayaala inay ka taliyaan, ninkani ma kuu qalmaa, ma ku dhaqan karaa, ma ku maamuli karaa, kula qiimo ma yahay? Gabadh sharaf lahoo qiimo leh baa waxa u imaanaya mid jokoro oo qaadyo cuna, haa buu u imaanaya, been wuxuu ku akhriyaan caadi ahayn. Haa, wuxuu leeyahay intaasoo kambani baa ii shaqeeya, intaasoo wax baan leeyahay, xagganaan ka soo kala rogahayaa, magaalooyinkaa dhan anay ii shaqeeyaan. Haye, waa gabadh yaroo miskiin ah. Warkii waa galay, khalaas, maxaan samaynaa? Ina dhaqaaji. Haddii odayaal iyo waalid iyo aabbe iyo adeer iyo arrintuu imaan lahayd, jokorihii qaadka cuni jiray in hebel ahaa waa la garan lahaa inuu yahay. Soo saas ma? Khalaas, kac tag baa la dhihi lahaa. Laakiin in aan la sirin dumarka, oon caqliga laga xadin, oyna meel xun ku dhicin, oo loo dooro cidda ay guursanayaanay nolosha la wadaagayaan daraaddeed baa loogu kabay weligeeda, oo loo yidhi arrinta talada weliga ha u soo noqdo, saas darteed baa loo yidhi. Arrintaa markayna idinka hoos bixinoo ha isdullaynina. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayran sheekha. Su-aasha kale waxay tahay takhaatiirta gynecologistiga ragga ah ee haweenku ay u tagaan lana tacaamulaan, sidee looga badbaadi karaa? Qaar baa qalliin sameeya, qaar baa sidoo kale gabdhaha miscarriageka markuu ku dhaco soo sifeeya. Sidee looga badbaadi karaa takhaatiirta noocaas oo u badan ragga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalku waxa weeye haweeneyda muslimadda ah jidhkeeda si xaaraana lagumana taaban karo, lagumana arki karo. Hadday daruura timaaddo oo caafimaad ahaan looga maarmi waayo, shaqadaasi waa in la raadiyaa haweeney dumar oo qabata, takhasuskeeda leh, isbishaalista ah, hawshan garanayso. Taa intii la helayo nin in la aadaayo waa xaaraam. Taa markii la waayo oo haweeney dumar ah oo shaqadan qaban karta, haweeneyda ka umulin karta, caafimaadin karta, yacni waxa weeyaan garanaysa cudurkeeda garanaysa, haddii la waayo, markaasaa waxa weeyaan lidaruura walilxaaja yaa rag loogu tegi karaya. Tillaabooyin fara badan baa marka ka horreeya, saas way macnaha. Khuraafo inugu jirtana way jirtaa, una baahan inaynu ku baraarugno. Nin meeshaasoo guumbe la yidhaha, guumbe farcadde, oo dumarkii Soomaaliyeed aad moodaba inuuba isagu caafimaadku u hayo, waxaasi waa khuraafo, waa khuraafo, wax jira ma ah. Sheekooyin baa la isgaadhgaadhsiiyey, hebloon dhali jirin buu ka dhaliyey, midaan 10 sano weligeed allehe dhalin baa u tagtay oo daawooyin buu u qoro, hadda uur bay leedahay, Barnaamij wax ka shaqeeya aadan garanaynin baa loo akhriyey. Markaasaa safka lagu jiro iyo meeshiisa haddaad maalin macnaha aan ka lahaa floogaasaan dan ka lahaa haweeney meesha joogto dhakhtar ah baan u tegey. Saa qolkiisii intuu buuxsamay baa bannaanka la taagan yahay. Weligii maalintaas ay ugu horreysay. Guumbaha waan maqli jiray, cajaa'ib badan. War ninkan muxuu sameeyaa? Waxaa la leeyahay dumarku dhakhtariya. War guumba intaydaan u tegin dumar raadiya. Guumba arrintiisu ha dambayso, haa faracadde arrintiisa dambaysiiya. Markaad dumar ka soo weydaan waxaad rabtaan, markaa kadib daruur ahaan ama guumba aada ama gadhcadde aada, ninkaad aadaysaan aada markaas. Laakiin bal hawsha say u kala horrayso u kala hormariya. Wax yaroo dumarba qaban karaan, dhakhaatiir dumar oo takhasus leh baa waddankan jooga oo weliba cudurrada dumarka ragga ka yaqaana, leanna ehelkeedii waa iyagaa ehel u ah, maadaama uu yahay ay dumar yihiin cudurrada dumarka aad bay uga yaqaanaan, ragga uga yaqaanaan. Wixii oo dhan marka laguma kalsoono, waa naag baa la leeyahay. Hooda idinka haddaad is yastaan dumar ahaantii, soo imtixaan maaha, imtixaan waa. Tilaabada koowaad dhakhaatiir dumara raadiya. Markaad soo weydaan dhakhaatiir dumar oo takhasus kaa leh, markaasaa rag laydiin ogolaanaya. Haddana ragga marka la ogolaado, addaruuratu qadar biqadariha, dawaabideediiya waxay leedahay qiyaasteeda. Wabillahi towfiiq.
Ayib sheekh, gabadh baa waxay weydiinaysaa xadda kalaamkee gabadha intay gaarsiin kartaa inay rag la sheekaysato, inay kor u dhawaaqdo, halkuu gaarsiisan yahay gabadha inay codkeeda hoos u dhigto oo xad ah?
Asalku waxa weeye gabadha muslimadda ah codkeeda inay qaaddo oo ay kor u dhawaaqdo. Haddii xaaje iyo dan keenaysa ay jirtaay waa loo ogolyahay, laakiin hadalka ay la maqlayo dadku maqlayaan haddii laga maarmi waayo unbaa la doonayaa inuu noqdo hadal aan soo jiidanaynin ragga qalbigooda uu cudurku ku jiro. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Rag waxaa jira qalbiga ka jiran, raggaasi marka waxoogaa kelimad dabacsan iyo hadal yaro macaan iyo intaasaaba qalbigooda damac geliya. Marka hadalka in aan si tabiiciya ay haweenaydu u hadasho, hadday ka maarmi weydo rag ajnabiya inay la hadasho oo ayna hadalka dabcinin oo asaaliibtan qulubta soo jiidata aynan isticmaalin unbaa la doonayaa. Laakiin hadday u baahato rag ajnabiyana way la hadli kartaa. Hadalkeeda qiyaastay kor u qaadaysana kolba qiyaastay u baahan tahay wey. Mar bay u baahan tahay inay dhawaaqdo, mar bay u baahan tahay inay u baahnayn, laakiin mar walba asturkay ka mid tahay inay gabadha muslimadii cod hadalkeedu hooseeyo haddii markaasi ayna wax baahiyo keenays ayna jirin. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale, gabadh baa waxay leedahay waalidkay baa geeriyooday isagoo aanan isku fiicnayn, marka xaalku siduu noqonayaa, baarri ma u noqon karaa hadda markuu geeriyooday kadib waalidkii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaanis aada lumisay weeye, jaanis aada lumisay. Waalidku intuu nool yahay, dadka waalidkood nool yahay buuna weli jaaniskaasi la yaallaa. Inta uu nool yahay haddaadan rido ka kasbanin, hawshaadu ma sahlana, hawl sahlan maaha. Markuu dhintay kadib inaad dadaasho baa loo baahan yahay. Sida xaalku noqon doona allahu aclam, ilahay inuu ku cafiyaa dhici karta, laakiin waxaad ku dadaashaa waalidkaa markuu dhintay kadib inaad u bixiso sadaqa, u bixiso sadaqada, ku dadaal inaad u bixiso. Waxaad ku dadaashaa inaad ilaahay dembi dhaaf u weydiiso tabaaraka wa tacaala intaad nooshahay. Waxaad ku dadaashaa sidoo kaleeto dadkii ehelada ahaayee isagu uunu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso, saaxiibadii waalidka saaxiibadii inaad xidhiidhiso, maaragtay haddii aad ka soo xajin karto inaad ka soo xajiso, wixii manaafacaad ee shareecadu sugtay ee gaadhaya inaad ku dadaasho. Arrimaha ku dadaal insha allahu tacaala. Amaa ka waalid ahaan isagoon raalli ka ahayn hadduu dhintay, kollay hawl sahlan ma aha. Maxaa yeele nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa ka sugan, ruuxa inuu jannada galaayay waxay ku xidhan tahay waalidkii siduu raalli uga yahay. Jannadu waalidka lugtiisa hoosteeday ku jirtaa, isaga u mar. Haddaad isaga u mari weydo oo adoo caaq ah ama waalidku kaa dhinto ama aad dhimato adoo caaq ah, bas wa. Marka towbadkeeno, ilahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Arrimaha aan sheegnayna ku dadaal insha allah. Wabillahi towfiiq.
Su-aaluhu sheekhu aad bay u badan yihiin. Qaar baa su-aalo maxkamada u baahan, raggii baa iga maqan iyo 4 sano iima imaanin iyo uu markaa u badan. Marka maxaad kula talinaysaa gabdhaha raggooda uu ka maqan yahay oo aanan la soo xiriirin, muddo ka maqnaayeen, wax biil iyo sidoo kalena aanan ku haysan? Qaar badan baa waxyaabahaas ka cabanay.
Su-aashaasi aad bay muhim iigu tahay.
Sababta waxa weeye waa masaa-isha laygu dhibay aanan waxbaan ka qaban karin. Dumar haweeney baa waxay leedahay, sheekh waxaan rabaa inaan ku arko. Maxaa jiraan leeyahay haddii wixii wax fududba iska yahay? Maya, inaan ku arkaan rabaa. Masaa'il aanan waxbaba ka qaban karin baa jire, maadota ii sheegtid waxaad iga rabto? Maya, ilaa aan kula fadhiisto waay. Fadhigii markii aan u qabtana waxay leedahay wadaadkaygii anigii baa muddo kala maqan, kan weeye biilla ima soo dirin, halkana wax marayaan. Hadday telefoonka iigu sheegi lahaydna waxaan dhihi lahaaba aniga howlaha wax kama qabtee, meeshay wax ka qaban lahayd baan u sheegi lahaa. Haddana waan idiin sheegi, qadaayaadka khusuumaadka ee reeraha ishaysta ah saddex mid ka mida ku xalliya. Reero xuquuq ku kala maqan yihiin, ama haweenaydii baa naashisowday oo balaaya ka socotaa, ama wadaadkii baa noqday xilmakas noqdayoo xilkiisii iyo waajibaadkiisii gudan la. Khilaafyada guriga midda koobaad iyo tillaabada koobaad in aad isku daydaan bal idinka dhexdiinna inaad wax xallisataan, isu tanaasushaan, la isu sabro. Haddii taas ay arrintu ka gudubto, tillaabada xigtaay waxa weeye in dadka ehelka eheed ka dhalateen arrinta in loo gacangeliyo. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Gacmo geli jira kor looma dhaqay dhahan Soomaalidu. Arrinta gurigu waxaa la rabaa inay mar walba qarsoon tahay, hoosayso, bannaanka in loo saaro maaha. Hadday dadkii ehelka ahaa waxba arrinta ka qaban kari waayaan, keeskaasi waa kees marka qada iyo qaali u baahan. Wadaadada masaajidda imaamyada ka iyo culimmada ha kula wareegaysanina, waxba kama qaban karaan. Kees xaqiijin u baahan weeye. Markii la xaqiijiyo kadibna awood qadaa bay u baahan tahay. Awoodka qaadinimona waxaa iskale ninka maxkamadda qadaaga fadhiya. Waa jiraan wadaaddo meelahan duurkaa ku jiro wax kala fasaqa oo waraaq beenbeena intuu dadka u qoro waxoogaa 5,000 iyo 4,000 ka qaata, waa jiraan kuwaas, laakiin waxba kama jiro waxooda. Waxna ma fasaqi karaan, waxna ma kala diri karaan, awooddaana ma ay laha. Ilaahu muu imaam masjid ahaado, maadaama beledku qaali uu leeyahay, hawshaa qaali baa iska leh. Maxkamadaha qadaaga ee muslimiinta markaad ugeyn, kuwaasaad u geynaysaan, wixii xaajadiisay u jirtay baad u sheegaysaan, caddayntii baad geynaysaan, ayagaa barnaamijka xaqiijinaya oo dabagelaya. Kadibna shareecadu iyagay awood siinaysaa inay go'aan ka qaataan. Hadday noqoto fasaq, hadday noqoto waqti in laysku wado, shareecadu iyagay go'aan siinaysaa. Laakiin cid ka sokayso oo go'aan iska qaadan karta ma jirto. Waxba markaa ha ku lugoyna, meelaha kale ha ku lugoyna. Saddexdaa tilaabo ha lagu xalliyo khilaafaadka guryaha. Wajazaakum allahu khayran.
Jazahu allahu khayran. Su-aashan baan ugu dambaysiinaynaa insha Allah, sheekhaan iska fasaxno. Gabadh baa waxay leedahay, daris hadday ii keenaan xoolo mawliidka loo qalay ama arrimo kale, xus iyo wax loo qalay, ma cuni karaa hilibkaas la ii keenay?
Mawliidku waa bidco. Mawliidku waa waxaan diinta ka tirsanayn, xuskuna diinta kama tirsana, tacsiyaduna diinta kama tirsana. Waa qaabkay Soomaalidu u dhigaan isu imaadkaa baan ka wadaa. Tacsiye sharciyaa jirta. Munaasabaadka noocaas oo kale a wixii lagu qaliyo, cuntadii lagu sameeyo, in la cunana ma aha, in laga qayb qaatana maaha. Dadka samaynayana waa inay ogaadaan inay khaldan yihiin, ummadda inteeda kalena waa inayna ugu kaalmaynin. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ithmi weeye munaasabaadkan bidcada ah, shareecada aan ka mid ahayn, xoolihii ummadda lagu baabi'inayo. Xoolahan khalad baa lagu qalayaa, xoolahan khalad baa lagu cunayaa, xoolahan khalad baa lagu gowracayaa. Munaasabadda dhan waa wada bidco, waa idaacatlmaal, xoolo la dayacayo wey, xoolo wejigeedii sharciga ahaa weji aan ahayn lagu bixinayo wey. Saas daraaddeed ha ka qaybgelina, waxna ha ku darsanina, dadkana ka waaniya. Haddii hilibkooda iyo raashinkooda laydiin keenana u sheego, waxaad tidhaahdaan waa bidce eh, idinkuna iska daaya, igalana noqo dheh, ha qaadani. Bal ku baraaruuji sababtaad u diidday, ha ka xishoonin, ha ka xishoonin. Waxaad tidhaahdaa waxaan aad waddo shareecada waa khilaafsan yihiin, annaguna wax shareecada khilaafsan ma qaadanee, adigana waa kaa waaninaynaa inaad iska dayso, annaguna qaadan mayna dheh. Darsi weyn bay u noqon ruuxaas. Waxaa laga yaabaa inuusan ku baraarugsanayn. Marka in laga